Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walba ood joogtaan, halkan waa warbaahinta Warhaleel TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweyn ee aad daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo, isagoo weli xal u lah arrimaha iyo siyaasadaha isdiidan ee ka taagan magaaladaas. Ciidamadii abid ugu fara badnaa oo kumanaan gaaraya oo taabacsan beesha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, iyo Taliye Shub oo magaaladaasi ku sugan iyagoo weerar ku ah Baydhabo, waa daawan doontaan saaxiibayaal. Wadahadal la doonayay in ciidamadaasi dib loogu soo celiyo magaalada Baydhabo oo beesha ay kasoo jeedaan lala furay odayaasha dhaqanka oo kasoo jeeda beeshaas oo Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ka diiday in wax wadahadal ay la furaan. Siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo qaarkood murashaxiin ah una tartamaya madaxweynaha xilka Koonfur Galbeed oo ku sugan Baydhabo. Ciidamo ku-heyb ah ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin duleedka Baydhabo iyana, kuwaas oo iyana ah filaaga gaar ah, waxayna cabaysanayaan hubiyaal ay doonayaan inay ku garaacaan ama ay la bartilmaameysadaan halka uu Baydhabo kaga sugan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa daawan doontaan oo waan idiin hayaa saaxiibayaal. Baydhabo oo murashaxiintii abid ugu badnaa iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda maanta ay ku qulquleen, muxuu yahay ujeedka halkaas, maxaa ka socda? Waan kusoo koobi doonaa daawade. Waxaad kaloo daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud markan wuxuu falkinayaa weerar lama filaan ah, kaas oo warbaahinta Warhaleel warar ay heshay ay sheegayaan in Siciid Deni markan la weerarayo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxauu amray ciidamada taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Puntland in ay u kabkashtaan sidii weerarkaasi ay ku bilaabi lahaayeen. Horena waxaa galka ugu jiray in weerar Jubbaland lagu qaado, wuxuuna doonayaa 15-ka May intaan la gaarinba inuu soo afjaro Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Qoorqoor oo dib ugu soo laabtay Soomaaliya isaga oo ka degi doono Dhuusamareeb oo la geeyey kumanaan ciidana shalay iyo maanta, halkaas oo lagala wareegay dhammaanba xooggii ugu badnaa. Muxuu sameyn doonaa madaxweyne Qoorqoor? Miyuu isdhiibi doonaa mise dagaal ayuu geli doonaa? Iyana faahfaahin ayaad daawan doontaan qodobadaasi. Dabcan wixii war nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan warkeena saaxiib yaal. U diyaar garooba qodobadaasi wixii war nagu soo kordho. Aynu ku bilownaya daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Halkaasna wuxuu ku wadaa shirar kala duwan oo lagu xalinayo siyaasadaha isdiidan iyo ismaandhaafka ka jira magaalada Baydhabo. Baydhabo ayaa wajahaysa xaalado siyaasadeed oo isdiidan tan iyo markii laga saaray madaxweynihii hore ee maamulkaas Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kadib markii weerar dhinacyo kala duwan lagu qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo tegay ayaa weli ku sugan Baydhabo, wuxuuna wadaa kulamo kala duwan, wuxuuna doonayaa in arrimahaasi uu xaliyo, laakiin weli xal ayuu u leeyahay Xasan sidii uu moodayay mehe. Xaalado kale iyo jaahwareer iyo qas iyo fawdo iyo rag ku garab ah oo garabkiisa ka baxay iyo maleeshiyaad la abaabulayo iyo xaaladda oo aan wanaagsanayn iyo sidii ay wax u socdeen ama u rabay mooye si kale ayuu Baydhabo ugu tegay, welina xal ayuu u leeyahay. Ciidamadii abid ugu fara badnaa oo ka tirsan Koonfur Galbeed ama maamulayay magaaladaas oo hubkii ugu badnaa qaatay ama gebi ahaanba hubkii Koonfur Galbeed gacanta ku dhigay, dabaabaad aada u fara badan oo awood badanna wata ayaa ku sugan magaalada Awdiinle ee gobolka Bay. Ciidankan ayaa ah kuwo kasoo jeedo gebi ahaantoodba beesha madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale Taliye Shub. Ciidamadan oo dhowr kun gaaraya ayaa ku sugan Awdiinle. Haba yaraatee waxay sheegeen in wax wadahadal aysan la furi doonin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan weliba waxaa sii hubeynaya mar kale oo hubka iyo zaanada iyo biilkooda iyo lacagahooda iyo raashinkooda la barbartaagan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale Taliye Shub oo u ololeynaya, iyo sidoo kale beesha Raxan Weyn qeybo kamid a oo ay isku heeb ay yihiin. Ujeedka ayaana ah inay soo weeraraan Baydhabo intuu ku sugan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna cabiranayaan oo ay rakibanayaan hubiyaal waaweyn oo ay gacanta ay ku haystaan. Wararkuna waxay sheegayaan in saacadaha soo aadan suurtagal ay tahay Baydhabo in la weeraro ama hubiyaal lagu garaaco, waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud halka uu ku sugan yahay lala bartilmaameysado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ilaa iyo saakay wadahadal wuxuu la furay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeedo beesha ama beelaha ee ciidamada ku sugan Awdiinle ee awooda badan ay kasoo jeedaan. Kulan qarsoodi ah odayaashaasi uu la yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud haba yaraatee is-afgaradwa ayaa lagu soo gabagabeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr shuruudood la yimid, wuxuuna sheegay marka hore in ciidamadaasi ay soo dhiibaan, waa marka labaad in hubkooda ay soo wareejiyaan, marka saddexaadna in la qalabeeyo oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya lagu biiriyo. Weliba wuxuu u ballan qaaday in darajooyin la dallacsiiyo, kuwa saraakiisha ah laga dhigo kuwo heerkoodu sarreeyo oo darajo kale la gaarsiiyo, halka kuwa dablayaashana saraakiil laga dhigo. Haba yaraatee odayaasha dhaqanka ee beelaha Awdiinle ciidamadooda ay ku sugan yihiin ayaa kasoo horjeestay arrinkaas, waxayna sheegeen inaysan warkaas aysan qaadan karin. Kulankaas ayaana iskhilaaf iyo muran ka dhashay, miiska ayaana looga istaagay Xasan Sheekh Maxamuud oo looga dareeray.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dareemaya qalqal iyo arrimaha siyaasadeed iyo xarkaha isdaba marsan oo uu guntumi la-yahay, arrintuna way u toosi la-dahay kadib markii awood ciidan iyo wax kasta uu ku bixiyay inuu Baydhabo qabto. Hadda wuxuu dejin la-yahay xaaladda siyaasadeed ee magaalada Baydhabo iyo inuu ishaleeshiiyo sidii halkaas doorasho u gelin lahaa. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan in 10 kilomitir wax ka yar ay ciidamo kale oo ku sugan halkaa oo kasoo jeedo beelaha Digil iyo Mirifle oo isbahaystay shalay ilaa xalay halkaasi ay ku qulquleen. Kuwaas ayaana u ah kuwa ugu halista badan ooba magaalada wax ka yar 10 kilomitir oo jira hoobiyaal ayay cabaysanayaan, waxayna daneynayaan in marka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhoofayo garoonka Shaati Guduud mar kale ay bartilmaameysadaan. Markana waxay doonayaan inay la haleelaan hoobiyaashaas. Weliba waxaa wararku ay sheegayaan in halka Xasan Sheekh Maxamuud halka uu ku sugan yahay hadda ay daydayayaan oo ay doonayaan in ay ku cabirtaan hoobiyaasha halkaas oo ay doonayaan inay ku garaacaan. Dhinac kastaba, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka niyijab kala kulmaya dhoodhoobkii uu soo dhodhoobay iyo arrimihii uu danaynayay. Weji kale ayuuna kala kulmay Baydhabo. Wararka qaarna waxay sheegayaan in mas-uuliyiin isaga ee Xasan Sheekh Maxamuud la socday hadda ay ka goosteen. Mukhtaar Robow Abumansuur ayaa kamid a, madaxana furan ayaa fallaaga noqday. Sidoo kale xataa waxaa fallaaga noqday Wasiir Xasan Eelaahi oo u arkay arrintan in aysan ahayn mid si saxa u wado Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud Cabdirashiid Jabriil oo ah madaxweynaha ku-meelgaarka uu magacaabay ayuu u diray beelaha iyagu wax ka tabanaya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ay kamid yihiin beesha ciidankeeda ugu badan Awdiinle ay joogaan ee Cabdicasiis Laftagareen uu kasoo jeedo, iyo sidoo kale beesha kale ee Digil Mirifle ka tirsan oo duleedka Baydhabo ciidankooda ay ku sugan yihiin. Cabdirashiid Jibriilna war waa laga diiday oo arrintaas wuu xalin waayey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda arrintii dhan faraha la galay, welina xal waa u la-yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa wax kasta oo Baydhabo ka danaynayay weli in sidii uu u rabay aysan u socon, waxaana suurtagal inuu iskaga soo laabto isagoon weli arrimahaasi xal ka gaarin. Sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu danaynayaa, uu maleegayaa weerar uu ku qaado madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Warar ay heshay warbaahinta Warhaleel oo xogo hoose ah waxay sheegayaan in hadda Xasan Sheekh Maxamuud durbadiiba uu abaabulay ciidan si gaara u tababaran, kuwaas oo Muqdisho laga daabuli doono 10-ka cishe ee soo socoto, lagana deji doono gobollo ka tirsan Nugaal iyo sidoo kale gobolka Mudug qeybta Puntland ee maamusho. Marka hore Gaalkacyo ayay ciidamadani ka deganayaan, weliba qeybta Galmudug, kadibna qeybta Puntland ayay u gudbayaan, halkaasoo marka dambena ay iska abaabuli doonaan. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee ku sugan Puntland iyo ciidamo lagu daray ayaa la filayaa in lagu weeraro Saciid Cabdulaahi Deni. Dhammaan saraakiisha hogaamisa ciidamada Danab iyo sidoo kale ciidamada kale ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ogeysiiyey inay bilaabaan oo arrintaasi maanka ay gashtaan, islamarkaana ay u kabakabsadaan sidii howlgalka looga fuli lahaa Saciid Cabdulaahi Deni. 15-ka Mey ka hor intaan la gaarin waxaa la filayaa Dani in lasoo qabto ama laga tuuro jagada uu ku fadhiyo, isagoo 4-tii sane ee Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dalka hayay mucaarad xoogan ahaa. Markan madaxweynaha Jubbaland isaga ayaaba kasoo horeeyo oo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa wacad ku maray ayaa layidhi habeen hore oo uu joogay Baydhabo iyo intii ka horreysaba in uu weerari doono Saciid Deni, gebi ahaanna uu soo afjari doono. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ah mas-uulka ugu afka dheer mucaaradka. Tiro dhowr jeer oo horena waxa uu isku dayay in uu weerar afka ah uu ku qaado Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay isfahmi waayeen. 4-tii sane ee u dambeysaba wax isfahana ma dhexeynin ama uma dhexeynin Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintaasina waxa ay salka ku haysay Saciid Deni oo arrinta karkariyey, mucaarad xoogana noqday bilowgiisiiba. Hadda waxay wararku ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud markan weerarkiisa uu ku socdo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Weliba Puntland ayaa horeysa ayaa laleeyahay, waana warar ugub ah oo lama filaan ah oo ay heshay warbaahinta Warhaleel TV. Ugu dambeyntiina, saaxiib yaal, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kasoo degtay dalka Kenya, wuxuuna usoo gudbi doonaa caasimadda, kadibna Dhuusmareeb ayuu usii gudbi doonaa. Qorqoor ayaa waxa uu gaari doonaa Dhuusmareeb oo xaaladeedu isbedeshay kadibna 4000 oo ciidan ah kuwa militariga Soomaaliya ka tirsan lagu daadiyey. Si gaar ah waxaa la geeyey aagga madaxtooyada iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb. Dhammaana ciidankaasi waxay ay awood u leeyihiin wax kasta oo dhaqdhaqaaqa inay hakiyaan. Arrimaha doorashooyinka iyo guddiyada ayaana la amray in shaqadooda ay qabsadaan. Qorqoorna laba qodob keliya ayaa u furan: in uu diido amarka Xasan Sheekh Maxamuud uu iskaga huleelo halkaa, ama in uu yeelo oo uu noqdo nin wax kasta oo loo tilmaamo yeelo. Waxayna u muuqataa in labadaas go-aan midkood uu qaadan doono. Qoorqoor saacadahaas oo aadan go-aan ayuu qaadan doonaa, kaas oo ah in halkaa uu iskaga tago ama uu kusii dhaga adeego. Umana muuqato inuu kusii dhaga adeegi karo, maadaama intii uu maqnaa laga faramaroojiyey oo ciidankii abid ugu badnaa lagu daadiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u muuqataa inuu ku guuleysan karo Arrimaha falsafada ah oo uu ciidanka ugu geeyey Dhuusamareeb in Qoorqoor uu soo afjari karo. Horey Lafta Gareen ayuu usoo afjaray, haddana Jubbaland iyo Puntland ayuu u socdaa Cali Guudlaawe. Isagu waa nin ay isku dhow yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, maamulka fadhiidka ahna halkaasi ka maamula, mana ka jiro muran iyo wax dooda ninka, oo mar kale waxay u muuqataa inuu halkaa iska joogi doono Cali Guudlaawe.
Special forceska howlgalkan sameeyey waan maqli jiray, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa Ilaahay mahadiisa anoo qayb ka ah oo la taagan inay shaqooyinkii nadartu anoo dhahay ay qabtaan aan u jeeday. Aan hubo maanta waxay yihiin oo aan liiga sheekaynaynin geesinimadooda, adeegooda, kartidooda iyo sida cadowga ay ugu barbardhigeenba dagaalka. Waxaan leenahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Aniga haddee inta aan dalkan joogay oo aan xilka hayey meelo badan waa maqlaayay ciidanka Gorgoraasaan yeelay, special forceska howlgalkan sameeyey waan maqli jiray, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa Ilaahay mahadiisa anoo qayb ka ah oo la taagan inay shaqooyinkii nadartu anoo dhahay ay qabtaan aan u jeeday. Waxaan ku ammaanaa ciidanka Gorgor iyo kuwa specialkaba sida sharafta badan, Soomaalinimada ku jirto iyo dhiiranaanta ay cadowga ugu barbardhigeen. Waxaan kaloon ku ammaanaa bilxaqiiqa ayadoo ciidanka afar gobol isku soo maray oo maalin la nasanin, haddana dhiiranaantooda hataa ku sii socday, haddii howlgalku uu sii socdo inay socdaan oo ay dagaalamaan. Keliya waxaan rabaa inaan dhaho aad iyo aad iyo aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaad soo hoydeen sharaf, karaamo iyo ciza oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood aad u soo hoydeen. Waxaa sharaf u soo hoydeen guud ahaan ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwanaa guul u soo hoydeen. Waxaan rajaynaynaa guusha keliya inaysan ku ekaanin midaan Baydhabo ku imaannay, ay sii socoto, jidad badan aad furtaan, wanaag badan muujisaan, dhiiranaanta hadda aan idinku arkayay mid ka sii badan aad samaysaan. Ilaahay idinkii madaxda dalka ugu sarraysa iyo taliyaasha ciidanka oo maanta ila taaganna waxaa laga rabaa ciidankan geesiyaasha inay dhiirigelin inta oo la samayn karo inta ugu badan inay idin sameeyaan. Sharaf iyo karaamaan idin haynaa. Guulaysta idinka iyo xaasaskiina, hooyooyinkiina iyo aabbiyaashiinaba wada guulaysta. Annakana waa idinla guulsanaynaa, waa idinla guulaysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaamo.